Arrinka la xiriiro heshiiska badda lagu siiyey Etoobiya ee Turkiga ka dhacay, horta muuqaalo fara badan waa idinla share gariyey, laakiin muuqaalkii igu naxdinta badnaay maanta iga hor imaaday waa midkaan aan idiin wada waay. Qaybtan horta ama kuwa qoladan aan kasoo qaadanayo warka aa ujeedaan waa Addis Standard, waa majalada ugu weyn ee Addis Ababa kasoo baxdo. Itoobiyaanka caalamka markii arrimahooda, arrimaha Itoobiyaanka lala soconayo caalamka, waa maqaalka ay akhriyaan waay. Ogaada, waa sida Daily Nationka Kenya oo kale waay. Marka muuqaalka maanta idin wada muxuu yahay? Ninkaana hadlay, hadallo wuxuu ku hadlay aan aniga ka naxay, qof walboo muwaadin Soomaali ahna uu ka argagixi doono. Sidee Itoobiyaanka u fasirteen ama maxay ka aaminsan yihiin heshiiska dhacay? Ayaga sidee u aaminsan yihiin? Ninkan wuxuu noo sheegayaa waxyaabihii heshiiska ka soo baxay in ay tahay aqoonsi loo aqoonsaday Etoobiya inay bad leedahay. Waa idin fasaxaya hadalkiisa ii kaadiya. Aqoonsi loo aqoonsaday Etoobiya, recognition iyo legitimate demand, la intaasuu isticmaalayaa. Qofka afka Ingiriiska yaqaano horuu ka fahmaya oo ama kaag ayaa meelo fariisan doontaa. Waxyaabaha kale uu hadalkiisa ku dhex sheegayo waxaa ka mid ah "This is a transcendental matter" ayuu dhihi doonaa. Transcendental matter oo micnaheedu uu yahay arrinkan badda Etoobiya waxay oga doodeysaa sidii ayada inay xaq u leedahay, oo sida hadda arrinka maanta ka socdo Shiinaha iyo Philibiin iyo Jaban iyo bad waxaa jirto ummadaas adduunka ka dhexaysa, mogtahay? South China Sea da hadda tusaale ahaan, South China Sea, baddan South China Sea loo yaqaan oo Shiineeska hadda jasiirad macmal ah uu ka dhistay oo dood fara badan dhalisay. Yacni ninkan wuxuu ka dhigayaa sida Etoobiya in badda Hindiya iyo midda cas, badda cas, Red Seaga iyo Indian Oceanka, in Itoobiyaanka uu xuquuq u leeyahay. Waxaa kaloo kaaga sii daran intaas dhan waxaa kaaga daran ciwaanka ay soo qaateen. Bal fiiri: "Ethiopia from discussing border areas to Rimland." Waxaa rabaa ereygaas inaa idin sharxaa rabaa wax ka fahantaan. Rimland across Indian Ocean. Rimland horta muxuu yahay? Ereyga rimland uu ninkan isticmaali doono waa idin fasaxaya hadalkiisa. Ereyga rimland waxaa waaye meeshaas xuquuqa u leeyahay oo waa qayb ka mida dhulkeyga waaye, waa buffer zone waaye. Tusaale yaraa kusoo qaadana: Maraykanka iyo Canada badda waa isku waa isla gooshaa. Dhulkan aniga hadda aan joogno waa la gooshaa, doomahooda saasa isku dhex maraan, waa la wada leeyahay. Markii doomahaas ay laabanayaan oo habeenkii ay hooyanayaan, midna Canadadeeda ay aadaysaa, midda kalena waxay aadaysaa Maraykanka, oo dhul ileen wax alaala wixii badda galo waa in dhulka ay kusoo laabtaan, markab ha aado, doona ha aato, mogtahay? Kuwaas ama areahaas badda ilaa dhulka horta waxaa loo yaqaanaa rimland aa loo yaqaanaa, oo magaca Canada iyo Maraykan ay kala leeyihiin, laakiin waa rimland oo yani ummadday ka wada dhexeysaa, baddaas ummadday ka wada dhexeysaa waay. Fiiriya qorshe Itoobiyaanka ay wataan. Yurubta waa saas oo kale. Hadda waa aragteen, waxaa jiro dhul ama bad ka dhexeyso dhammaan Yurub, Ingiriiska, Ireland, Faransiiska, kulli dhulkaas waa aragteen. Laakiin qofba qofka kale inuu ku xadgudbo qadiyadiisa ama dhulkiisa, dhulweynaha. Tusaale ahaan, markab aan la ogoleen oo Faransiiska kuma soo xiran karo Ingiriiska. Marka Itoobiyaanka waxay naga dhaadhicinayaan waa number kow, baddan xuquuq asaasi ah oo waxaa u leenahay, xaqa u leenahay oo awoowayaashiina baddan na siiyey. Waa midda labaad, waa rimland ay taagan yihiin, oo sida Jabuuti ay u leedahay badda oo Soomaaliya ay u leedahay badda. Waxaa rabaa inaa idin fahansiiyo sida Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea baddaas ay u leeyihiin, badda cas iyo badda India, ayaan annagana u leenahay ee nala soo hor istaageen. Sida annaga Soomaaliya baddan xuquuqda ay ugu leedahay oo haddii dowlad aan helno maraakiibteena meesha rabaan ay mari karaan, ayay wuxuu naga dhaadhiciyey heshiiskan Ankara lagu soo galay labada badba, midda cas iyo midda Indiyaanka, xuquuqdaas ayay Itoobiyaanka leeyihiin ayaa la aqoonsaday ayuu horta hor hadalkiisa adin fasaxo, idinkaa yaabi doontaan. Dhegeysta ningan.
The peace, and at the same time it played a very important role in bringing about the recognition of Ethiopia. One and foremost, that Ethiopia has a legitimate demand. This is recognized. Not only that, through this agreement with Mogadishu, now Ethiopia will not only limited to have access toward the Red Sea, but also to Indian Ocean, Western Indian Ocean, to the Gulf of Aden. So this is a very transcendental matter. Talking about the border areas and regions, now Ethiopia is discussing about Rimland across the Indian Ocean.
Hadda kadib ha iga harto Arrinka heshiiska Ankara waa labada dalay dan u tahay. Horta arrinkaasa iga harto sida afkiiska maqlayseen. Wuxuu dhahay saxiixan Ankara lagu soo gaaray labada badba dhinacan Indian Oceanka, weliba qaybta galbeed uu dhahay. Waxaa laga hadlayaa Galmudug iyo wix kor ka jira laga hadlayaa, iyo sidoo kale Badda Cas kulaha. Heshiiskaas wuxuu noo ogolaaday inaan xuquuq aasaasi ah oo waalidkeena ay nooga tageen, awoowayaasheen ay nooga tageen, inaan u leenahay. Oo erigan rimland buffer zone uu jiro, buffer zoneka intee laga dhigi doonaa? Ma Somaliland buffer zone u noqon doonto mase? Yani micnaheedu waxaa waaye bad iyo dhul aa laisku qaadanaa waaye. War yaa Ilaahay yaqaan, war dadku wax bartayo, walaalayaalow, hadalkaas ku celceshta, dhegeysta, booqda bal Twitterkooda iyo balaayadooda. War inaa hadda kadib ha iga harto baddan ama heshiiskan Ankara lagu soo galay Soomaalidana ugu jirto. Walaalaha, ha iga harto. Waaba kaasaaba saasa u fasirteen, saasayba u fasirteen. Ma dhul badaa la isku qaatay? Rimland way ku leeyihiin, transcendent matter waayay ku leeyihiin, legitimate access waayay ku leeyihiin, recognized waayay ku leeyihiin. Maxaa kaloo erey intaas ka baxsan oo maanta lagu fasiri karo, lagu faahfaahin karo? Walaal, intay ka keenanaa waayahe.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna. Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.